Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi oo kusoo biray madax dhaqameedka Somaliland. Munaasabadan lagu caleema saarayay ugaaska ka qabsantay Hotel City Palace ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, boqoro, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay fardo iyo sidoo kale ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo bulshadii soo dooratay iyo sidoo kale madax dhaqameedkii kasoo qayb galay munaasabadan lagu caleema saaraya Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi, kuwaasoo dhammaantoodba u duceeyey ugaaska.
Dhammaantiin ragga qaarkood ama ergooyinka qaarkood oo meelo fog ka yimi wakhtigoodiyo soo huray, runtii aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Mahadda labaad waxaan u mahad celinaynaa sida fiican ee aad noo soo ajiibteen yeedhitaankii aanu idiin yeedhnay. 200% baanu aad iyo aad idinku mahad celinaynaa. Caleemasaarkan ugaaska lagu caleemasaarayo Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi waa nin runtii bahda dhaqanka la soo shaqeeyey, waa nin aan maanta la odhanay nin warkanay keeneen muxuu ahay, waa nin la garanayo, waa nin runtii dhaqanka la soo shaqeeyey, waa nin runtii markii horeba dhaqanka ku dhex jiray.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha runtii nagu soo ajiibay madashan aanu ku caleema saarayno Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi. Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka reerka beesha Reerdood, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxa weeyaan Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi Maxamed wuxuu ku dhashay taariikhdu markay ahayd 1967-kii magaalada Ballikhayr. Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi waxbarashadiisii malcaamadda Qur-aanka Kariimka ah wuxuu ka bilaabay isla magaalada Ballikhayr. Dugsigiisa hoose wuxuu ku dhigtay isla iyo magaalada Ballikhayr.
Suldaanka iyo caaqilka iyo guddidoodaba iyo wix odayaalaba waanu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay reerkii jira ee baraka leh Ilaahay idinka dhigo.
Waanu soo dhowaynaynaa ugaaska cusub, waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu xilka iyo arrimaha uu dusha ku qaatay Ilaahay u fududeeyo.
Waxaanu ka 15 30 arrimood baanu wada gallay, weli ninkaa kuma dhaliilin mas-uuliyadda uu ku jiro.
Runtii waxaa maanta aniga farxad weyn oo aad iyo aad u weyn ii ah inaan ka soo qayb galo caleemasaarka ugaaska.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa ugaaska, saaxiib baanu ahayn. Waa reerka ugu qaraabada wanaagsan, ugu xididnimada wanaagsan, ugu qaadhaanka wanaagsan.
Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi oo saaxiibkayga ah koowaad oo ilaa dhallinyaro ilaa iyo haddeerto aanu howlo badan ka soo wada shaqaynay oo xafladdan maanta lagu caleema saaray. Marka hore Ilaahay waxaan uga baryayaa Maxamuud Axmed Xirsi Ilaahay inuu xilkaa ku asturo.
Aan uga mahadnaqayaa dadkii xafladan qiimaha badan leh iyo sharafka badan leh soo agaasimay. Meel walba waxaa jooga dadkii miyiga ka yimi ee xoolahoodii ka baxeen, hadday adhi tahay, hadday geel tahay, hadday loo tahay. Waxaan ummadda reer Somaliland, hadday dowlad tahay, hadday qurba joog tahay, haddii ay guddidii abaaraha tahay, war in aad iyo aad loo eego dadka xooluhu ka baxeen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay goobta sharafta badan ee aynu ku caleemo saarayno Ugaas Maxamuud Axmed Maxamed Axmed Maxamed Xirsi.
Dee waa isnaqaanaa, waa soo wada shaqaynay, macallinna waanu ahay anigoo taasaan dheer ahaado waatii dadku wax sheegsheeganaya, dee anigu tafsiirkaygu dhigan jirayoo dee raggu ka soo aflaxay baan ka mid ahay.
Ugaaska aynu halka ku caleemo saaraynaa aad iyo aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa.
Waxaynu u nimi inaynu caleemo saarno Ugaas Maxamuud. Haddii aan ku noqdo waxba siyaadin maayee, raggii horaan la qabaa wixii uu ammaan ka sheegay.
Waxaana ahay ragga soo dhoweynaya dadka. Waxaan leeyahay dadka ka soo qayb galay dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ducaynaya ugaaska, Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay xilka u fududeeyo.
Ilaahay ha idin barakeeyo, sharaf iyo karaama laydinku yaqaanay.
Waxaan rajaynaynaa iminka oo aa madax dhaqameed doorateenna oo weliba rag la yaqaano, Sultaan Cabdiraxmaanna anigu aad baanu isu naqaanaa.
Shaqaynayay sidii wada tilmaamay, maantana lagu maamuusayo golaha dhaqanka salaadiinta Habar Jeclo Somaliland inuu ku soo biiro lagu maamuusay. Waa mahadsantihiin dadkiina dhammaan.
Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa ugaaska, suldaanka reerka, caaqilka isaguna si gaara. Waxaan kale u ducaynayaa reerka Reerdood dhammaantiiba.
Salaantaasoo xambaarsan duco ballaadhan xambaarsan, salaantaasoo diiran oon xad lahayn oon ku matalayo ummadda antaashkooda xambaarsanahay ama cumaamadda u sido ayaabaan idiin sidaa.
Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi oo ah ugaaska la caleema saaray oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kastoo kasoo qayb gashay munaasabadan lagu caleema saarayey.
Dadkiina sharafta leh ee xafladdan yimid ee isoo sharfay, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo imaatinka aad timaadeen iyo wakhtigiinna aad soo hurteen.
Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu caano shubtay Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.